Iyo maan quudam oomal iyo halis gelinaayo qoortoon qabatimin lugooyada ninkii ugu horbaxay buu ahaa Maxamed Cali. Haddaba galbeedka dagaalamay. Waxaan ka sheekeynayaa uun buugga Maxamed Cali. Waxaan aada u salaamayaa ragga soo sameeyey, ragga ka shaqeeyey, ragga taariikhdiisa doonay, ragga mujaahidkaa ka daba tegey. Inta aan ka aqaanayna waan idiin sheegayaa ee aan ka hayo sheekadiisaan idinku daraya. Maxamed Cali, Ilaahay ha u naxariista isaga iyo intii dhimatay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa Maxamed Cali nimaan wejigiisaba la arag, sidaa oran jiri. Wuxuu ahaa Maxamed Cali ninkii intuu soo jabsaday Madheera istoor huba intuu jabiyey, qorigii ugu horreeyey wuxuu u dhiibay ninka la yidhahdo Gudhuu eena Diiriye Cawar een abtiga u ahay ee Abakar Muuse ee Xasan Aadan. Markuu istoorka jabiyey Madheera, qorigii ugu horreeyey wuxuu u dhiibay Maxamed Cali ninka la yidhaahdo Gudhuu Diiriye Cawar, ina Diiriye Cawar, ninkii hidhka yaqaanay, sabaaxadda yaqaanay, feerjilibka yaqaanay ee Gudhuu Diiriye Cawar ee lugta ka dhutiya ay maalintaa xabaddu ku dhacday. Waa nin Isaaqa oo Garxajis ah oo Ciidagala ah oo Abakar Muuse ah oo Xasan Aadana oo Gaabuush ninka la yidhahda mujaahidkii adeeru yahay. Waa bal hadda eega qorigii ugu horreeyey ee cab ninka la yidhaahdo Maxamed Cali markuu Madheere jebiyey, Gudhuhu wuxuu ku jiray raggii Madheere laga jebiyey ina Diiriya Cawar. Abtina waanu ahayoo ina reer Bulaalaaba dhashay. Aniga oo la fadhiyaa buu iiga sheekeeyey taariikhdan. Abti baan ku uri, abti, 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 ninkaaga Xasan Aadanow, iiga sheekee baan ku uri maalintii lugta xabaddu kaaga dhacday. Anagoo wada fadhina maqsinka fayfka saacadihii dambe, Kudhuu baa igu yidhi, "Abtiyo, abtiyo, abtiyo, baabow, abtiyo, abtiyo," buu igu yidhi, "aan kuu sheekeeyay, dhegeyso." Waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo Abakar Muuse ah oo Xasan Aadana oo dhamacdii Daa'uuda. Gudhuw baa ii sheekeeyey. Hal saacad baan aamusnaa markaa. Wuxuu iiga sheekeynayaa Maxamed Cali markuu istoorka qorigaa jebiyey, uu Madheere isaguna ku jiray, uu Madheere ka jebiyey. Waa Gudhuu Diiriya Cawar weeye. Haddaanad garanaynin Gudhuu ama reer Diiriya Cawar, Hargeysa iskaga guur, iskagana tag. Iyo Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Baayuub iyo haddaanad waxba haddaanad garanayn oona dadka aanad kala garanayn, ninkan kuu sheegayna Gaabuushkii diyaaradda u turjubay markuu Cawal Aadamay afduubay diyaaradda, ninkii Etoobiya ooga turjubay iyo Gudhuu iyo anigaba Gaabuush baa u adeerhaa. Gudhuuyo nuur baa soo gaadho. Saan ku uri, "Ka waran maalintii xabadda kugu dhacday?" Markaasuu igu yidhi Gudhuu Diiriya Cawar, "Ilaahu dembigaagii kii waalidiintaadaba abti dhaaf." Markaasuu igu yidhi, "I dhegayso." Suri, this I hold you coming now is multi 40 line, what is the bind you bab. I dhegayso abti, ana dadka taariikhaha qur-aanha ee wax waraysta weriyaan iska ahaa weligiiba. Markaasuu Kudhu ii sheekeeyey. Markaasuu yidhi, abti, markuu jeelka jebiyey Maxamed Cali, istoor buu jebiyey buu yidhi huba oy dowladdii Maxamed Siyaad Barre leeday. Sidaasuu uga soo qaaday buu yidhi qori bikeema. Markaasuu ii dhiibay buu yidhi. Waa ina Diiray Cawar, nin Xasan Aadana Dadku iskuma jiraane. Waa nin Garxajisa, waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Abakar Muuse ah oo Xasan Aadana. Bal hadda egsan taariikhda kugu sheegay, waan la fadhiyaa markaa, warkana waan ka qorayaa. Adigu maad dhalan, manaad joogin. Markan aan ku waraysanayo maqsinka fayfka hortiisaan ku waraysanayaa ninka. Saacadda waa imisadii? Waa 1:30 habeennimo. Ayaan waraysanayaa Gudhow ina Diiriya Cawar oo inan Gaashaanbuuri dhashay oo reer Buraali weliba. Markaasuu weliba markuu kalaamka ii sheegayo, isagoo i ixtiraamaya oo taariikhda Maxamed Cali ii qoraya, ayuu i leeyahay annagoo ilmaadeera uu i garanayo ina nin Gaashaanbuurahay buu leeyahay, "Abti, soo fadhiiso, iweydii waxaad iweydiinaysa," buu ileeyahay. Gudhow, "Abti, abti, i wareyse," buu ileeyahy. Markaasaan waraystay Gudhow oo nin Xasan Aadana, ina Diiri Cawar. Markaasuu yihi, "Abti, markuu jeelka naga jabiyey, ninkii ugu horreeyey baan ahaayee soo baxaa maxaabiista. Markuu Maxamed Cali jeelka jabiyey, istoor kaluu xabad ku dhuftay," buu yiri, wac guful sidaas uu soo jabiyey buu yiri, oo istoorku waa wada qori buu yiri, oo saa bikeema soo qaado isuu ii dhiibay buu yiri, "Abti Baabullaahi ow." Markaasuu ii dhiibay buu yiri. Hadda waa ninka Xasan Aadan ee adeerka ugu yahay Gaabush, anna adeerkii yahay. Nacla abaha, waa la socday Gaabushna, isaga iyo ciidankuu watay baa noo dhiibay buuri. Ina Diiri Acwar nin reer magaala buu ahaa, Hargeysa ku dhashay. Wuxuu markii BKMkii lay dhiibay ayaan su-aal weydiiyey buu yidhi Maxamed Cali. Saan ku yidhi buu yidhi, "Halkee ka qabeeya, halkee ka qabeeya?" Markaasuu Gaabuushoo la socdaa. Hadda waa Gaabuushka Xasan Aadan ee jooga iminka ee iska fadhiya gurigiisa ayaa yidhi, "Kenwar," isagoo iba garanayn buu. Markaasuu yidhi, "Sidaa dheh." Soo cabeeyey qorigii, suu yidhi, "Halkaas qabo." Raggii qoryaa loo qeybiyey markaa Kudhuu Diiriya Cawar lugtu ka dhutiyo waa markay xabaddu kaga dhacday. Kudhuu Diiriya Cawar maalintaasuu qoriga soo qaatay. Ninka qoriga u dhiibayna Maxamed Cali buu ahaa, ninka la yidhaahdo Gudhu haddii aad taqaano, ina Diiriya Cawar ee Xasan Aadan ee Isaaq ee Garxajis ee Ciida Gale ee Abubakar Muuse ee Xasan Aadan. Been lama sheego. Afkiisa anigaana su-aasha weydiiye oo ku yidhi, "Warbal maalintii xabaddu kugu dhacday iyo maalintii jeelka iyo maalintii jeelka iyo maalintii jeelka iiga sheekee, iyo maalintii jeelka iiga sheekee." Naca laba dhabal yar yar, naca laba baha dhamal, naca laba dhabal yar yar, naca laba Xasan Aadan. Isaguna aan leef baan ku jiraan kugu soo celiyey Facebookay. Anaa weydiiyey oo kuri, "Waryahay, ninkaaga maaragtay Xasan Aadanow ee dhamacda ahow, lugtan maalintay xabaddu kaaga dhacday nooga sheekee." Markaasuu yiri, "War qorigii iigu horreeyey ee aan rido waxaa ii dhiibay Maxamed Cali iyo Gaabuusho i tusay sida loo cabbeeyo intay Madheero jabiyeen." Maxaa nooga socdaa? Waridaad nin la yidhahdo meelaha ka qalqayliya, waridaadow, adigana kelmad baa iga kaa filan. Qaranka Somalilandna ha noolaado, Dhulbaantana ha noolaado, Warsangeli ha noolaado, ummadda waqooyi wada degtaa Ilaahay bogooda burcad ha isku mariya baan idhahdaa anigu. Ninka Dhulbaante, ninka Warsangeli, ninka Isaaq, ninka in waridaado labaynu si kalanay. Waridaado laba nin Ayaa inoo kala adeera. Waridaadow, nin anugu nabadda jecel baanay oo aan ku degidegin xumaanta, oo aan ku degdegin colaadda, oo aan ku degidegin oo gudhuudaasoo midhana dhashay kuma degdego anigu xumaantaba. Aniga Xaaji Cabdikariin Xuseen baa ii adeera, waliyullaahigii ergadiisii ugu dambaysay ee uu erge ka galo ee uu ku dhintaba waxay ahaayeen war idaadow reer Yoonis iyo Cumar. Xaaji Cabdikariin Xuseen ergadii uu galay ee ugu dambaysay ee Isaaq ee uu heshiiyaa, war idaadow, waxay ahayd reer Yoonis oo tahay iyo Cumar buu heshiisiiyey. Waa laba nin oo Isaaqa oo gobonnimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Intay cidibo kale qaban kari weyday, reer Yoonis oo geelu u dhalay iyo Cumar uu geelu u dhalay, waa laba nin oo ilmaadeena, ayay cid kastaaba gashay ergadii. Waa la kala qaban kari waayey. Adeerkaybaa intuu wafdi kaxaystay Garxajisa ayuu dabeetana u tegay Cumar iyo reer Yoonis. Markaasuu u duceeyey Xaaji Cabdikariin Xuseen. Markaasuu ku yidhi: "Reer Yoonisow, midh baan idin yidhi, Cumarowna midh baan idin yidhi, reer Yoonis midh baan idhiyo, ergada iga aqbala baan idhi. Cumarowna mid iga aqbal baan idhiyo, ergada iga aqbal baan idhi," buu. Nin Isaaq u weyn baan ahay oo Xaaji Cabdikariin Xuseen la yidhaahdo oo Hargeysa ka soo kacay aniga iyo wafdigaa aan watay Garxajisbey. Duca ma iga rabtaan? Haa baa layidhi. Hadduu geelu idiin dhalay oo Cumar iyo reer Yoonis ay isdileen, nin dambe yuu dhimanay, wixii idinka kala dhintayna Allah u naxariisto. Waxaana idinka codsanayaa, buu yidhi, haddaan Xaaji Cabdikariim Xuseenahay, hortayda waxa qori haysaanba dhiga. 5000 oo qori bay dhigeen. Cumarna way, reer Yoonisna way dhigeen, Cumarna way dhigeen. War idaadow, waa ergadii adeerkay ugu dambeysay ee uu jannada la tegey ee qabriga uu la galay, erge uu galo. Reer Yoonis iyo Cumar bay haayeen, niman Isaaqa bay haayeen oo sharaf iga mudan. Cumar baa sharaf iga mudan, reer Yoonis baa sharaf iga mudan, Habar Jeclaa sharaf iga mudan, ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan. Ergadiisa adeerkay uu ku dhintay baan kuu sheegaya ee uu khayr wuxuu sameeyey ugu dambeysay, ergaday reer Yoonis iyo ta Cumar bay ahayd. Dibna iskumay dilin reer Yoonis iyo Cumar markii uu Xaaji Cabdikariim Xuseen iyo wafdigii la socday Garxajis ay dhex galeen. Labadaba wuu duceeyey. Cumar wuu duceeyo, dembigiina Allah dhaafa buuri haddii maqasheen. Nina waa kii ergada maqla. Reer Yoonisna wuu duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay dembigiina iyo kiini waalidiintiinaba ha dhaafo, sulaadiintii baa tiini haddii maqasheen." 5000 oo qori, taariikh qoran wey, 5000 oo qori bay hortiisa dhigeen. Dibna iskumay dilin reer Yoonis iyo Cumar. Ana horta Xaaji Cabdiwaraabaa ii adeera, adna waxaa kuu adeera Saleebaan Nuur ama Saleebaan Gaal oo yidhi: "2 saacadood baan ku soo buufinayaa niman Garxajisa." Labadaa taariikhood baynu kala sidanaa, saaxib. Aniga ha igu wareegin, haddaad igu wareegto waad ololi. Labadaasaynu kala sidanaa. Waa laba nin oo Isaaq ah, waa shakhsiyaddooda, maaha Habar Jeclo, mana aha Garxajis. Ninna Xaaji Cabdikariin Xuseen baa la odhan jiro, adeer buu ahaa. Kanna adeer buu ii ahaa Saleebaan, adigana adeer buu ku ahaa Xaaji Cabdikariin Xuseen. Saleebaanna adeer buu ku ahaayoo habeen baad iga xigtaa. Aniguna in Xaaji Cabdikariin Xuseen adeer buu ahaayoo habeen baan kaa xigaadii. Labadaas balang, ninkaa reer Yoonis iyo wada heshiisiiyey iyo Cumar oo ilmadeeroo geelu intuu dhalay caani markay ka dhergeen isku durduriyey, iyo ninka Isaaq dhexdiisa ku yidhi: "2 saacadood baan soo buufinayaa niman Garxajiso Habar Yoonisa." Labadaa nin baa inoo kala adeera. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, iyadaa taariikhdu isqorta. Aniga Xaaji Cabdikariim Xuseen isagaa igaga tegey.
Dhulbahante iyo Habar Jeclo inaan heshiisiiyunba aniga laga yaqaan, anigoo baaba Cumar iyo reer Yonis hadday iminka isdilaan inaan heshiisiyaa laga yaqaan. Isaaq hadduu isku dhaco in layska inaan heshiisiiyo marka hore wanaag galo ayaan anagu ku fikiraa. Warsangeliga iyo Dhulbahanta hadday isdilaan inaan heshiisiiyo dhex galaan laga yaqaan. Ummadda Samaroon iyo Isaaq hadday isdilaan inaan nabadooda ka shaqeeyaabaa aniga layga yaqaanaayo. Adeerkii Xaaji Cabdikariim Xuseen baa igaga tegey. Adigana dee Saleebaan waaba ka noole, hadduu kaaga tegey hala buufiyo Dhulbahante 4 saacadood, dee adiguna buufi Dhulbahante iyo Warsangeliba. Dee haddaad buufinayso labadaasaynu ku kala tegaynaaye. Anigu nabadda Somaliland baan jecela, nabadda Dhulbahantaan jecela, iyagoo Ilaahay bogooda burcad isku marayaan jecelay, iyagoo Ilaahay ummadda isku ururayaan jecelay, iyadoo qaran la wada helaan jecelay, iyadoo qaran la wada leeyahay baan jecelahay, iyadoo hablaha aan la xidhin baan jecelahay, iyadoo bushaare la xidhin baan jecelahay, iyadoo waxaan jecelahay askariga shirka galay aan silsilad lagu xidhin baan jecelahay anigu. War idaadow, Ilaahayna ummadda Somaliland, kuwa Isaaq iyo kuwa Harti iyo kuwa Samaroon iyo kuwa kale iyo ummadda meesha taalla, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. War idaadow, laakiin aniga Dhulbaantana cayi igama gaadho oo sharafay iga mudan yihiin, waa qabiil annagoo kale ah. Warsangelina waa sulaadiintii Daarood oo aniga cayi igama gaadho oo waan aqaanaa suldada oo anigiibaa suldaanaba. Samaroonna cayi igama gaadho, Awalna cayi igama gaadho, Habar Jeclana cayi igama gaadho, hablaha Soomaaliyeed iyo cuqaashana cayi igama gaadho iyo ummadda Soomaaliyeed. Cadaaladda ha ku soo dabaasho uun baan leeyahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi uu la meereysanayo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye ah, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe oo nabadeeda ka soo qaatay in badan. Isaaqoo isdilayaa oonay ku jirin ummadda kale ayuu wax badan ka ergeeyey Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro. Aad sheegaysaa dagaalkii sokeeye waa raggii weerka u xidhay intay Finland ka soo tooseen ay ka soo duuleen inaanay cidiba isdilin ee nabadda ka shaqeeyey ayay labadooduba ka mid ahaayeen. Haddii aanad taariikhda haynin, war idaado. Halkaasaan kaaga tegaya, waanan kuu ducaynaya. Dad badan baa waxay igu soo telefoon igu soo qaracay, waxay baabow markaad cadhooto waxbaad yara cayda. Markaan cadaalad darrada arko waa runo, waxbaan yara caayaaba, war hooyada waa naga tag baan ku idhahdaa dad. Laakiin qof kastoo i maqlaya oo hooye ah ama inana oo imanka i maqlaysa, malaa'igday ma yihi anigu iyo bini aadan baanay qaldami kara. Haddaan hooyo caayay, hooyada dhimatay iyo ta nooliba if iyo akhraba isaamax baan deelaya, isaamaxna waad iga tahay. Wixii qalad iga dhacayna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Jigjiga iyo meel kastoo la joogaba, qof bini aadana baanay. War wixii qalad iga dhaca, cadaaladdan aada u jecelay iyo nabadda iyo wanaagga oo Xaaji Cabdi Kariim Xuseen baa igu ballamiyey, saamax naakum baan idin leenaaday. Idinkuna isaamaxa, anna waad isaamaxay. Waxaan hooyo caayay isla maahmaha kalena waan haystayo. Islaam baa tiri baa lay, Ilaahu cay geel jira ha iga qadin. Daan hooyadaa waxaa ku samayn kuraa. Islaam baa tiri, Ilaahu cay geel jira daa iga qarin. Hadday dee qofku gob la yahay, dee maxaa la caayba inankeeda? Dee maxaa la caaybay? Waxba may dhalinbe. Haddayse mid bari jooga iyo mid galbeed joogta, shanta Soomaaliyeed, markan leefka soo galo ama aan wax tilmaamayo nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo nasabka, ay kelmadii iga dhacdo, hooyada dhimatay iyo ta nool intaba waan ka raaligelinayaa. Hadhow bay canaantaa ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniyehe. War anigiiyo wad idaad laba nin baan ku kala suntannay. Anu waxaan ku suntanay Xaaji Cabdikariin Xuseen oo reer Yoonis iyo Cumar heshiisiiye iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliya.
Reeryo ninkaa Walilaad la yidhahna wuxuu ku suntan yahay adeerkii waa Saleebaan oo yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa niman Garxajis la yidhaah, oo isagii lasoo buufiyeyba. Nin waliba wuxuu dhigtaa buu leeyahay, ha ka boodin runta saaxib. Ilaahu ummadaada bogooda barcad isku mari. Ilaahu ummadda Somaliland bogooda barcad isku mari. Ilaahu Dhulbahanta waa annaga, oo Warsangele waa annaga, oo Habar Jeclo waa annaga, oo Insamaroon waa annaga, oo ummadda Somaliland waa annaga. Ilaahu bogooda burcad isku mari baanu annagu ka ciyaarnaa, lambarkaasaanu ka ciyaar. Ayaan ku leeyahay saaxib. Aflagaadu igama gaadho boqorrada Majeerteen. Anaa kuu sheegayey, hal maalin bay nin iga xidheen abwaana dowladda Puntland, Suldaan Maxamed baa tegey. Waan aqaanay markaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, bahdooda yar inay dhaleen inan Majeerteena oo goba oo nasabay, waana walaalo. Suldaan Maxamedna Gaashaanbuur baa dhashay, bahdooda yaree ku xigtana Majeerteen baa dhalay. Markay Suldaan Maxamed arkeen boqoradii isimadu iyo Majeerteen intay kaceen bay yidhahdeen, maxaad naga doonaysaa Suldaan Maxamedow, suldaankii guud ee reer Sheesaaq? Sirwaan inanaa iga soo xidheen baan doonayaa Gamadiid la yidhaah oo reer Xasan Ciise Dhamal Aadan Mataana oo Daa'uud Garxajisa oo Isaaqa. Way u kaceen, 14 mirir bay ku soo daayeen ninkii. Waa kii Gamadiid intuu soo duulu suldaankii soo raacay gabayga ka tirinayey eriboodka: gob ninkii doonayow gaadh Ma Jeerteen, waa kii lahaa, gob ninkii doonayow gaadh Ma Jeerteen. Haddaba anigu dadka iyo qabiilada Majeerteenna sharaf bay iiga muday, Hartina sharaf buu iiga muday, Isaaqna sharaf buu iiga muday, Ogaadeenna sharaf buu iiga muday, reer Jigjiga sharaf bay iiga muday, Ciisa iyo shanta Soomaaliyeed badda sharaf bay iiga mudan yihiino. Sidaada anigu bari laxlay foosto gobolay intiin iyo wax kuma difaacay. Haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan cadow soo weeraro, weli cadow soo weeraray maan arag. Haddaan arko cadow soo weerara, anigu BKM-kan fuulaa, anigoo aamusan baan fuulaa gaari dhishiikaa oo ina diiriya cawarwadaba